Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda WFP. Sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdisalaam Hadliye Cumar, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa agaasimaha barnaamijka cunnada adduunka WFP u qaabilsan Soomaaliya, Laurent Bukera, oo ay ka wada hadleen xaaladda cunno yari ee haysata barakacayaasha iyo dib u dejin loo sameeyo dadka saameyntu ay ku yeelatay colaadda sokeeye ee dib uga soo cusboonaatay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Doctor Cabdisalaam Hadliye Cumar ayaa muujiyey in Soomaaliya ay guda gashay xilligii jilaalka oo ay ugu baahan tahay gargaar bini'aadinimo si looga hortago dhibaatooyinka bini'aadinimo hor leh oo ka jirta, iyadoo xilliyadii ugu dambeeyey roobku uu aada u yaraa, taasi oo sabab u noqotay, buu yidhi, in hoos ay u dhacdo wax soo saarka beeraha. Laurent Bukera ayaa dhankiisa ballan qaaday in kaalin ballaaran ay ka qaadan doonaan fidinta gurmad deg deg ah oo cunno si looga gaashaanto gaajiyo nafaqadarro ku dhacda haweenka iyo carruurta da'da yar ee Soomaaliyeed. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.